Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Maantoo kale waa maalinkii aynu lahayn casharka Isniinta ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka adigoo guriga dhex jooga. Intaan cashirka haddaba aan gudagelin, markaan website-ka sidaa usoo galo, waxaan rabaa inaan idin sheego wax lagu soo kordhiyey weegan website-ka. Waa madal ama forum ama madal aqoon-yahaneed. Halkan ayaa kugu cusub dabcan. Ardaydii hore ee la socotay waxaan filayaa inay arkaan khaanadan yar ama daaqadan yar inay ku cusub tahay. Daaqadan waxaa ku qoran madal aqoon-yahaneed. Halkan waa answer, halkanna waa question. Waxaan ugu talagalnay dhammaan ardayda nagu xidhan ee daafaha caalamka joogtaa in ay cilmigooda isku weydaarsadaan, isla markaana qof kastoo aqoon u lehna laftigiisu inuu ka jawaabi karo su-aalaha ardayda ay soo geliyaan, isla markaana ardayda laftigooda inay isu jawaabi karaan, qofba waxa uu kale ku dhaamo inuu ka caawin karayo. Madashan haddaan riixo, bal u fiirso meesha ay geyso. Waxaan soo gala halkan, waad aragtaa, waa isla www.sahalsoftware.com/ask. Halkan ay igu soo tuurtay. Website-kan kale ama qeybtan ayaa iisoo baxday. Waxaa markaa ad arkaysaa sida looga isticmaali karayo. Haddaan kuu sharaxo, tusaale ahaan 10 user ama 10 isticmaale ayaa haddeer ku jira oo isdiiwaan geliyey. Waxaa la soo geliyey shan su-aalood, five questions, saddex jawaaboodna waa laga bixiyey su-aalaha la soo geliyey. Su-aalihii lasoo geliyey marka waa kuwan. Su-aal kastana xilligii lasoo geliyey ayaa 2 weeks ago, 7 days ago, 7 days ago. Waad ujeedaa, xilligii lasoo geliyey ayaa ku muuqanaya. Halkan waxaad aragtaa qofkii soo geliyey, bay Cabdifataax, bay Salim, bay Mustafa Cawil, bay Guray, bay Sahal. Dadkii soo geliyay halkan ka muuqanaya. Halkan waxaa ku muuqanaya jawaabe. Had tusaalahaan cidi kama jawaabin kan, cidi kama jawaabin su-aashan kan, Engineer Church ayaa ka jawaabay kan, cidi kama jawaabin kan, cidi kama jawaabin. Saad ujeedin jawaabaha baxay hadda kan laba jawaabood ayaa laga bixiyay, waad aragtaa. Inta qof ay eegtay ama su-aalahan akhridayna, kan 19 qof baa eegay, kan 10, kan 21 qof, kan toddoba qof, kan saddex qof. Markaad marka halkan kusoo dhacdid, adigu su-aalahan laba qaybood marka waad akhrisan karaysaa. Horta halkan aan ku dhufto muhiim, sidee u isticmaali kartaa Sahal Software Forum? U fiirsa haddaba, sidee u isticmaali kartaa Sahal Software Forum? Sahal Software Forum ama madashan waxaa loo aasaasay si looga haqabtiro su-aalaha ay qabaan ardayda ku xidhan website-ka, ay ka mid yihiin sida ciladaha guud, ciladaha ka yimaada casharada oo kale, tala raadin, waxyaabaha noocaas ayaa loogu talagalay inuu ardaygu halkan kusoo qoro. Fadlan looguma talagelin in su-aalo toos ah lasoo dhigo. Ardaydu waa laba nooc markaa oo kale ah: arday diiwaan gashan kuna soo gelaya username iyo password. Ardayga marka diiwaan gashan muxuu awood u leeyahy? Wuxuu arki karaa dhammaan su-aalaha lasoo dhigay, wuxuu arki karaa dhammaan jawaabaha laga jawaabay, wuxuu soo dhigi karaa su-aal uu u baahan yahay in laga cilad saaro ama la fahansiiyo, wuxuu ka jawaabi karaa su-aal arday codsaday in looga jawaabo. Waa qofka isdiiwaan geliyey. Ardayga aan isdiiwaan gelin isaguna wuxuu arki karaa dhammaan su-aalaha lasoo dhigay, wuxuu arki karaa dhammaan jawaabaha. Su-aal isagu ma soo dhigi karo, su-aalna su-aal lasoo dhigayna kama jawaabi karo. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir sahalsoftware.com. Haddaba see laisu diiwaan gelinayaa? Ma lacag baa laisku diiwaan gelinayaa? Qaabkee laisu diiwaan gelinayaa? Aan ku noqdo bogga hore. Isdiiwaangelintu way sahlan tahay. Marka halkan waa weydii su-aal. Marka weydii su-aal intaan ku dhufan ayaan halkan aan iska soo diiwaangelin karaya, login slash register. Isdiiwaangelintu markaa ma lacag ba? May, lacag maaha, waa free, waa bilaash. Haddii aad hore isu diiwaangelisay, halkan geli magacaaga iyo furaha passwordkaaga geli, dabeedna login ku dhufo. Haddii aadan isdiiwaan gelinna, halkan iska diiwaangeli. Halkan ayaan riixayaa, click siinaya si aan isu diiwaangeliyo. Wax badan ba lagu weydiin maayo. Geli magacaaga. Tusaale ahaan Cabdifataax Cabdillahi baa lagu qoray. Si ka soo qaad tusaale ahaan magacaaga geli Maxamed oo kale. User maxaad ku gelaysaa? Waxaan ku gelayaa, si ka soo qaad, Maxamed. Halkan magaca aabahay aan ku darso, Maxamed Jaamac oo kale tusaale ahaan idhaahdo. Magacaan ku gelayaa, lakin wuxuu noqonayaa Maxamed. Geli ciwaankaaga, numberkaaga ama emailkaaga. Marka ama telefon numberkaaga ama email geli. Waxaan leeyahay, si ka soo qaad emailkayga, waxaan leeyahay ka soo qaad waa mj@sahalsoftware.com. Lab mise dhadig? Waxaan leeyahay lab baan ahay. Geli passwordkaaga. Si ay kasoo qaad tusaale ahaan number fudud aan si geliyo. Hadhowto waan kuu sheegay password adigu gasho.
Password adigu gasho tusaale ahaan, dabeedna isdiiwaan geliya. Halkan riix. Markaa Maxamed baan kusoo qortay, soo ma jeedid? Ardaygan waa lagu daray diiwaanka. Halkan ayaa markaa riixaya saa markaa u galo oo aan user passwordkayga u geliyo. Magaca geli. Magacayga hadda wuxuu ahaa, si kasoo qaad, Maxamed ayuu ahaa. Passwordka furahaygii ayaan markaa gashanayaa. Tusaale ahaan intaas ayuu furahaygu ahaa. Waxaan leeyahay markaa sign in. Haddeerta marka waan ku jiraa. Halkan waxay noqotay 11 user, 11 qof ayaa markaa ku jira qeybtan madasha oo su-aalo soo gelin karo, ka jawaabi karaya. Weydii su-aal baan ku dhufanaya haddaan su-aal qorayo. Dabeedna halkan general ay ku qorantay farta ayaan gelinayaa su-aashaydu waxay qusaysa inaga, hadday su-aal Windows tahay, hadday su-aal Microsoft Office tahay, hadday HTML tahay, su-aashaydu waxay tahay ayaan halkan ka baaranaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay HTML wey su-aashaydu. Ku qor su-aashaad maxay tahay. Tusaale ahaan waxaan baleeyahay waxaan waayey casharadii HTML-ka, halkan faahfaahi. Assalaamu calaykum. Tusaale ahaan waxaan waayey casharadii HTML-ka, xaggee ka heli karaa? Fadlan haddaad garanaysid igu caawi halka ay yaalaan ama halkay yaalaan bes. Mahadsanidin. Intaasoo kale aan ku qoray. Dabeedna waxaan leeyahay samee mawduuc, kan ayaan riixaya. Markaa su-aasheedu marka haddaan aan geliyay toos waxay soo geli doontaa madasha ayay soo gelaysaa. Waana taas. Halkan eeg, su-aashii lixaad ayay noqotay. Waxaan waayey casharada HTML-ka. Hadhow markaa qof kasta waxaan waayey, qof kasta hadhow uu ka jawaabi karaya. Su-aashana waxay gashay qaybta HTML-ka ayay gashay, waata halkan ku jirta. Hadaad HTML ku dhufto su-aasha waan ugu tegayaa. Waa tan su-aashaan soo geliyay 19 second ka hor baan soo geliyey. HTML bay ahayd, bay Maxamed ayaa soo geliyey. Ciidina weli kama jawaabin, anigun baa eegay. Waka marka qaabka uu shaqeynaya marka waa qaabkaas. Isku daya marka madashan inaad ka faa'iidaystaan oo aad wixii su-aalaha aad qabtaan ama cashar haddaad weydeen ama haddii cillad computerka ku haysato inaad soo gelisid. Markaa dabeedna macallimiinta iyo ardayda qof kastoo arkaa marka uu ka jawaabi karayaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii alla idmo mawduucan cusub ee lagu soo kordhiyey. Aan ku noqdo haddaba website-ki sahalsoftware.com si aan casharkii maanta aan haddaba aan ugu noqdo haddii alla idmo. Intaasi waxay ahayd hordhac iyo inaan ku fahansiiyey ama kugu sharaxay wixii ku cusbaa website-ka. Anoo marar badan idin sheegay website-ka in intaa gacanta lagu hayo team gaar ay gacanta ku hayaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa, isla markaana hadba waxa cusub ama laga faa'idi karayo lagu soo kordhin doono haddii alla idmo. Anoo markaa idinla soo socodsiin doono hadba wixii ku cusub insha Allah. Markaan hadda website-ka soo galo, halkan ayaan farta gelinayaa si aan ula soo baxno casharkii Isniinta hore baxay iyo halkii maraya. 18 cashar ayaa hore ayaa ku jiray sida ku muuqata. Iyaga ayaan riixayaa si aan ula soo baxno markaa casharkii u dambeeyey ee aan soo geliyey, si wixii su-aalo ah ayaan isla eegno. Xagga hoose markaan u dhawaaqo, dabcan waxaad aragtaa markaa markiiba inay tahay casharkan kii u dambeeyey inuu yahay. Aan eegno haddii su-aalihii aan daray laga soo jawaabay iyo haddii su-aalo kale jiraanba ayaan isla eegno insha Allah. Haddaad marka ku cusub tahay, halkan casaanka ah ee casharka 18aad ay ku qoran tahay ayaad riixaysaa oo kasoo daawanaysaa. Haddii kalena xagga hoose ayaad kusoo qori doontaa jawaabaha casharka lagaa weydiiyey, sida comment jawaabtaada qoraya, magacaaga iyo emailkaaga iyo website-kaaga adoon khaldayn. Isla markaa waxaan xasuusinayaa emailkaaga inuu noqdo fadlan email saxa inaad ku qortid halkan. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay emailkooda saxda ah ee u shaqeynaya, hadduu Gmail yahay, hadduu Hotmail yahay, inay kusoo qoraan, si teamku haddii ay su-aal aad soo weydiiso kale ama la rabo in lagula soo xidhiidho kale si email lagugu soo diri karayo. Marka email saxa fadlan ku qor halkan, email saxa fadlan ku qor. Waa codsi ardayda aan ka codsanayno si aynu u wada socono, u wada shaqeyno haddii aan la idmo. Website-ka waxaad ku qoraysaa website-ka shirkaddu ay leedahay ayaad iskaga qoraysaa, magacana magacaaga saxa fadlan ku qor haddii aan la idmo. Waa hagaag. Su-aalihii aan diray ardayga ugu soo horjawaabay waa Aw Siciid ayaa ugu qoran magaciisa. Bismillah macalin, arday cusub baan ahay, bal aan isku dayo layligii la diray. Waayahay. Kow, open with waxaa laga heli desktopka, right click file application, kadibna dooro open with. Waa sax. Labo, faa'iidadiisa waa in failka lagu furan karo optiono kale, tusaale haddii failku ku xiran yahay mid keliya oo kale ayaa loogu talagalay. Labadaada su-aaloodba ee aan diray si saxa ayaad uga shaqaysay, Aw Siciidow.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay kun jeer hambaliyo, adigoo weliba xiisadaha ku cusub, haddana isla markaana si saxa uga jawaabay labadii su-aaloodba. Halkan keliya haddaan in yar un ku yar saxo, aan ku yar qurxiyo, open with desktop keliya lagama heli karayo. Meel kastoo computerka ka mid ah, sida C-da oo kale ama D-da oo kale, faylasha ku dhex jira ama documentigaaga faylasha ku jira, mid kamid a haddaad right click siisid, waxaad helaysaa meesha ku qoran tahay open with ayaad ka heli doontaa haddii aan la idmo. Marka iga daba tijaab insha Allah. Tusaalaha waxaan filayaa markaan sharaxay inaan desktopka kugu sharaxay, laakiin meel kasta oo kamid a folderada computerka dhex yaalla markaan fileka right click siiyo, open with waan helayaa. Intaas ayaan kugu yar qurxinaya insha Allahu tacaala, laakiin waad saxday su-aashaas. Su-aasha labaad faa'iidadana waad saxday, oo waxaa weeye inaan option kale ku furto ayuu iga caawinayaa open withku. Kun jeer hambalyo ayaan kuleeyahay, Aw Siciid. Halka aan ka wada socon haddii aan la idmo, casharaduna kor bay ku socon doonaan. Isku day casharadii hore ku dhaafay inaad soo wada daawatid si aynu isla jaan qaadno haddii aan la idmo. Muuse Dubad: asalaamu calaykum macalin. Aw Siciid ayaan ku raacay jawaabta. Maasha Allah, Aw Siciid wuu saxay, adna waad saxday. Halkaa yar aan yar toosiyeyna waan filaya inaad adna ka faa'iiday oo aad fahantay. Aan jeclahay inaad iga daba tijaabisaan oo ah computerkaaga C-da ama D-daada gal, faylasha gudaha ku jira mid kamid a right click c, dabeedna open with waad arkaysaa haddii aan la idmo. Waa hagaag macalin, waxaan kaloon doonayay casharka networka oo aan iiba shaqaynayn aniga iyo qaar ka mid ah casharada PHP ga. Waad mahadsan tahay macalin. Adiga ayaa mudan, Muuse Dubad. Waxaan filayaa su-aalaha haddeer halkan igu soo weydiisayna madashii haddeer aan sharaxayay inay ku habboon yihiin inaad geysid oo aad su-aalaha halkaa aad kaga jawaab aad halkaa gelisid. Waxaan filayaa markaa ardaydu inay markaa linkiga kuu sixi doonaan, ama macalimiinta ama aqoon-yahanada kale website ku jira dhammaantood inay kaga jawaabi doonaan haddii aan la idmo, oo madasha aad toos soo gelisid ayaan rajaynaya insha Allah. Aamina Maxamed Muuse: assalaamu calaykum teacher. Kow, open with waxaa laga heli karaa, waxaad u baahan tahay inaad furatid ee kuu saaran desktopka ayaad ku dhahaysaa right click, file baa kuusoo baxaya, ayaad ka arkaysaa open with. Maasha Allah, waa sax. Open with faa'iidada waa in lagu furto fileka ama videoga ama fileka kuu furmi waayo oo u baahan tahay application ku jira open withka. Si fiican, faa'iidada open with waxaa weeye file kuu furmi waayo oo kale inaan wax kale ku furto ama inaan fileka option kale ku furto. Halkan ah open with desktop keliyana aniga hadda ka saxayay, oo ah meel kastoo computerka ka mid ah faylasha gudaha ah mid kastoo right click aan siiyo waad ka helaysaa open with. Laakiin labadiinuba ama saddexdiina ardayba labada su-aaloodba si sax ayaad u saxdeen. Kun jeer waxaan leeyahay hambalyo. Aamina: assalaamu calaykum dhammaan macalimiinta Sahal Software iyo ardayduba, salaan sare. Salaan kadib, waan kaa qaadnay salaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo tiimka oo dhan waan kaa qaadnay. Macalin, ha layga raali noqdo, maxaa yeelay ayaantan waan ka maqnaa ardayda, fasaxna maan qaadan, laakiin waan xanuunsaday. Alxamdulilah, waxaan jeclahay hadda kadib sidii hore inaan ardayda ula socdo. Waxaan dalbanayaa cafis. Waan ku cafinay, cafis baa tahay, waadna Allah subxana wataala caafimaad saayid ha ku siiyo. Wayna fiican tahay in aad dee arday inaad ka mid tahay is og tahay oo lagula socdo insha Allahu tacaala. Allah ku caafiya ayaan leenahay. Jawaabtana waxaan ku raacsanahay Aw Siciid. Mahadsanidin, waa uu saxay Aw Siciid. Kun jeer hambalyo ayaan kuleeyahay, adigana mudan. Cabdirashiid Maxamed: open with waxaad ka heli kartaa applicationka desktopka saaran baad right click siinaysaa, waxaadna arkaysaa open with. Waa hadduu click ama double click kugu furmi waayo. Labo, faa'iidada waa inaad hesho wadooyin badan oo aad wax ku furan karto. Maasha Allah, Cabdirashiid, adiguna waa aad saxday. Casharkiina dhammaantiin aan duubay waad wada fahanteen, sida saxdaana uga wada jawaabteen. Tusaalaha casharkan aan ku siinayeyna open with desktopkayga file saaran ayaan ku sameynayey, laakiin waxaan idin raacinayaa idinku inaad istijaabisaan oo faylasha gudaha C-da ama D-da ama documenti ama pictureskaaga mid kamid a right click c, dhammaantiin open with tijaabi. Marka open with meel kasta oo file ku dhex yaallo waad ka heli doontaa. Aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee aad casharada ula socotaan ee aad ugu taxan tihiin. Farxad weyn baan dareemaya aniga iyo tiimkuba marka aan rabno su-aalaha iyagoo looga soo jawaabay iyo arday su-aalihii fahmay ama su-aalna soo weydiinaya. Sidaas ayaan uwa socon doonaa haddii aan la idmo. Su-aalaha haddaba aan maanta dirayo waxa weye waa laba su-aalood keliya ayaan dirayaa. Labadaas waxay noqonayaan casharadii u dambeeyey ee aan dhigay. Su-aasha koowaad waxaa weeye notepad oo aan soo dhigay, soo sharaxay, maxay tahay faayadiisu ama muxuu ii tirayaa barnaamijkaasi notepad? Su-aasha labaad aan ku diray waxa weeye, waxa aan ku qortay notepadka ma save garaysan karaa oo computerkayga ma dhigan karayaa si aan mustaqbalka dambe ula soo baxo? Labada su-aalood un kasoo jawaab haddii aan la idmo. La soco haddaba casharka xiga haddii aan la idmo.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Dabcan casharkii ka horreeyay waxaan kusoo sharaxay notepadka. Notepadku marka waa meel noteka lagu qorto. Waxaa kaloo jira stick note wax la yihahdo oo isna kasii fudud notepadka, oo laakiin aan kula talinay inaad isticmaashid, waayo khatartiisa ayaa fara badan. Meel yar halkan iska tegayaa, wix baad ku qoranaysaa, waxaa laga yaabaa si kama ah inaad u delete garaysid wixiina adoon meel fiican ku qoran inaad iska tuurtid. Marka waxaan ku oran lahaa notepadka inaad isbartid, wixii xasqora inaad ku qoratid, dabadeed aad weliba meel fiican dhigatid, dhiid oo kale ama iid oo kale computerkaaga aad ku save garaysatid. Stick note suu shaqeeyo waxa weeye sidoo kale haddaan notepad baadho, markii dhowtan aniga cashirkii dhowtan kugu tusay, stick noteka ku dhufatid, dabeedna waa ka halkaas ka yaala. Marka haddaa marka soo qaato halkaas kale iska dhigto oon wixii xasuus qara ku qorto 635001 oo kale waan ku qoran karaya, awood buu leeyahay, intaan doonaa sii wadi karaya, wii fidaya kaa. Sidoo kale waxaan ku dhufan karaa plus tayarka, mid kale ayuu ii barbar dhigaya, marka isna aan wax ku qoran karayo, stick note-ka waa isticmaali karaya, laakiin khatartiis waa fara badan tahay, si kama ah ayuu kaaga tirtirmi karayaa. Hadhowtan wax muhiima kugu jira ayaad waayi doontaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad notepadka isticmaashid. Waayo cashirkan usoo noqda 19aad wuxuu ku saabsan yahay WordPad ama WordPad. WordPad waa isla padkii ama notepadkii, wax yar buu kaga duwan yahay. Waa barnaamij isaguna kugu duuban Windows 8 uu la yimi oo ku dhex jira Windows 8 ay kugu duuban yahay. Dabcan Windowsyadii ka horreeyeyna way lahaayeen WordPadkii, notepadka way lahaayeen, laakiin Windowska ayaa wata ayaan ujeedaa. Softwarada qaarna markaad Windows ku duubatid, sida Officeka oo kale, Word iyo Excelka oo kale, waxay noqonaysaa inaad cajalada Office raadso computer ku duubatid. PDF kale waxay noqonaysaa software PDF raadso ku duubatid computerka. Laakiin notepadka iyo WordPadkaba waxaa iska wata Windows 8ka, uma baahan inaad software ku duubatid. Isna see u helaya? Xay kasoo helayaa? Wadadiisu waa tan, waa start screenka tag, dabeedna tay waxaad qortaa WordPad keliya qor, kadibna isaga ayaa iska soo baxaya, banaanka iska imaanaya. Marka halkaa yimi, kadibna dhag click ku dhufo, dabeedna sawirkan ku sawiray isaga waa isku mid. Waa notepadkii oo ka yar weyn kan advancedsan. Barnaamijka Wordka la yidhahdana ma gaarayo oo xagga versions, xagga maxaa la functionska iyo shaqooyinka ee kan ayaa hooseeya oo barnaamijka Wordka ayaa kaga sarreeya. Marka Wordkii iyo wuxuu udhexeeyaa, waxaa la odhan karaa notepadka ayuu udhexeeyaa. Kanna intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.